Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iyo waramaseetihiin, ma fiicantiin asxaabteeda sharafta badan? Dhammaantiin waa idin salaamay. Habeen wanaagsan ciday habeen u tahay, ciday maalin u tahayna maalin wanaagsan. Asxaabta qaaliga, su-aalaha aaday usoo farabateen. Insha Allah wixii isku wada noocee hala ugu hal mida ugu jawaabaa, wixii kalena hal halaa usoo qaadana biidni Illaahi albaari. Saliidaniitiin nafaqa ma leedahay? Siisiibka iyo waxa madax xanuun abaayo hadda sii sheegayso, madax xanuunku way u fiican tahay. Siisiimi iyo daadasho iyo tinta inay jajabto iyo afka marka laisku qabto afka hore inay iska qabsato iyo tintoo daciif eh iyo waxaasoo dhan way u fiican tahay. Tintii dhuucay kuu yeelanee, madoobay kuu naqanee, tin xoog leh kuu naqanee. Waxaan ku dhahay wayna kuu dhadheeraanay, jajabkan way joojinay. 10 beri markaa isticmaalaysa waxaa dareemay inay jajabka kaa joogsatay. Natiijo 10 beriyaa ka dareemay. Haddaa ka dareemi weyse, celis waayo lacagtaada. Macnaha tintii dhanaa kuu dhadheeraanaysa ma ahan 10-ka beri, laakiin waxaa dareemay inay daadashada joojisay. Shanlada markaa gelisid wixii soo buuxsamaya aysan ama shan xab inay soo raacda mise eeba joojisaba inay yacni shanlada wax soo raacaanbo. Marka aa ka dareemay 10-kaas beri. Ha noqoto midda bidaarta, ha noqoto midda oo caadiga timaha dhadheereynaysa. Saliidaha aan kala haynana waxaa waaye wiilal iyo gabdho mid ay marsan karaan oo timaha dhadheereynaysa. Wiilasha haddii 2 isbuuc kadib ay tinta jari jireen, isbuuc kastay jarayaan. Tinta hadday firaaq firaaqo iyo yacni kii ka tahayna, tinta waa usoo bixinaya. Gabdhahana sidoo kaleeto, dadka timaha gadaal u xiro, tinta ka sikatoo kaleeto ama xaada ka biday, way soo celinaysaa. Teeda kale waxaa kaloo haynaa saliidda bidaarta ayadana. Saliidda bidaarta qofka hadduusan yacni oo tinta ka haado oo bidaarta ebirta ama sakxad saa u taqaanid ee tahay, oo saliidda oo isticmaalo, 3 isbuuc markuu maraayo wuxuu dareemaa inay meeshii wax soo mudmudayaan. Micnaha tusaale ahaan qofka marka tinta laga xiirto 7 beri kadib, marka tin soo uma soo baxda saas camal, markuu taabto wuxuu dareemaa inay wax soo mudmudayaan. Dan maalinta maalinta ka dambeyso wixii kaloo geesaha wax ugu yaaleen way sii dhadheeraanayaan. Markii mar walba saas uu jaraa, marka geesaha hadduu jaro oo 2 isbuuc kadib uu jari jiro, isbuuc walba oo jaro, wuxuu dareemaa marka tinti kalena way soo baxee. Saasay maxay to waayo waxaa macquul eh qofka markay bidaar uu leeyahay, hadduu dhexda bidaarka leeyahay, geesaha tintiisa markay u joogto way yacni tinay leedahay sooma, taasna way sii dhadheeraanay, tanna way soo baxee. Wuu sii jaraa, marka dambena waa isla akaanaya. Hadduu halkan caag intoo dhammaysta tinta usoo bixi weyso, celis waayo lacagtiisa. Wax dhibaato eh malahan, yacni dhibaato kuuma keenayso, caafimaadkeeda 100% waa. Midda kale, qofka hadduu xanuunsan yahay ama qandho heeso ama ilmaha 5-ta sano wixii ka weyn oo kaleeto korka loo mariyo, qofka daal hadduu hayo hadduu marsado, waxaas dhan daaway u tahay. Jilba xanuunka dadka waayeeladoo kaleeto daaway u tahay. Wiilasha banooniga ciyaaraan oo kaleeto mar walba kulama ee kufaan ama banooniga daaway u tahay. Macnaha sidii waxaa waaye barastamoolka camal, korkaas haddaa saas u marsatid aan ku dhahay, daalkii iyo wixii dhan wuu ku dayna. Adoo meel ku xanuunayn xataa oo daalan haddaa marsatid way u fiican tahay. Ma aha micnaheeda inay timo kaa soo baxayaan. Haddaa jilbaha marsatid oo kaleeto timo kaa soo baxaysa, daaway kuu tahay. Waayeelada horta aaday u anficaysaa iyo dadka oo jilba xanuunka qabo. Midda kale qandho jibiye waaye. Korka haddaa marsatid, qandho hadday ku hayso, qandhada way kaa jibinay. Waxay kaloo u roonta dadka korka cuncunaayo, isxoqaayo oo koobin koobinta korkooda leh ama korka dhan qaarkood ka naqdaan, hadday marsadaan daaway u tahay. Waxyaabo badanay u fiican tahay. Asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada. Su-aalaha way igu soo bateen. Waxaan jeclaa cawada inaan hal mar haddaanan ka dhigi karin xataa inta ugu badan inaan ka jawaabo insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Qofka oo qaatana asigaaba asaaba kasoo duceynayaba, waxba aniga idin amaanine biidni Illaahi albaari. Waa mahadsantiin meel walboo joogtiina. Horumar wacan aa idin rajeyna asxaabteeda qaaliga.